Wafdigan oo ka socda waddanka Sweden, kaasi oo horkacaya safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, waxaa ujeeddada socdaalka wafdigaasi ka warramay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland, waxaana uu sheegay in hawsha dalka ay u yimaadeen xubnaha wafdigani ay tahay xoggaal noqoshada xaaladda waddanka ee abaaraha iyo heerka horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland muddadii ay jirtay, si caalamka ay ugu bandhigaan.
Ujeeddada wafdigan u yimi waddanka waxa weeyaan inay indheindheeyaan xaaladda abaaraha ee waddanku marayo, sidoo kale inay indheindheeyaan xaaladda horumarka waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana booqan doonaan runtii gobollo kala duwan. Aad iyo aad baan waddanka ugu soo dhaweynaynaa. Muddada ay joogaan, wixii ay nooga baahdaanna, xukuumad ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafintu gacmo furan baanu la barbar taaganay, waana soo dhaweynaa. Sweden, sidaad la wada socotaan, waa waddan ka mid a waddamada aadka u caawiya markaa Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay xagga horumarka iyo xagga siyaasaddaba. Waxaana rajaynaynaa markay halkan ka noqdaanna inay macluumaad wanaagsan u gudbin doonaan.
Geesta kalena, maareeya ku-xigeenka TV-ga qaranka Somaliland ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey, waxaana uu sheegay in howlaha wafdigani ay u socdaan u fududayn doonaan.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Howlaha kale aad u socotaan oo dhanna waannu idinku garab gelaynaa, waananu idinku taakulaynaynaa. Gobol kasta haddaad tagtaan iyo goob kasta haddaad tagtaanna, waanu aad baanu idinku soo fududaynaynaa.
Maareeyaha TV-ga qaranka ayaa isagoo xubnaha wafdigaasi uga mahad celiyey imaatinka wafdigan.
Xuseen, soo dhowo. Xuseen Wadaadire, aad baan u soo dhoweynaynaa runtii, oo howlo badan iyo shaqooyin badan oo qarankani leeyahay muddo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba runtii xoog ama 20 sane u dambeeyeyba aad runtii uga shaqaynayey. Waan ku soo dhoweynaynaa, Xuseen, insha Allahu tacaala. Sidoo kale wasaaradda warfaafintu waxaa gaar ahaan telefishinka uu xidhiir la samaynayaa guud ahaan, hadday gobolka tahay iyo hadday caalamka tahayba, hay-adaha warbaahineed ee kala duwan, si markaa laysaga kaashado wixii horumara ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo luqadaha iyo muxuu ahaaye hay-adaha kale warbaahineed ee dunidaba lagu soo bandhigo, iyo sidoo kale dhibaatada iyo raadka abaartu ay runtii dalkan iyo dadkanba ay ku hayso ama u keentay oo iyaduna muhiima. Marka laba cod weeyaan, saxaafaddu cod dheer bay wax ku tilmaantaa. Muxuu ahaaye, ciddii bini aadamaha isgargaaraysa ama isgarabgelaysaana in la issamafalo oo laysgarab galana waa muhiim weeyaan. Marka annagu wasaarad ahaan runtii saa agaasimuu sheegay madaxda kaleba aad baan u soo dhoweynaynaa luqaddii ay doonayaan ama waxa ku qoraan ama waxa ku hadlaane. Cid kasta oo saxaafadda xayndaabkeeda ku jirta wasaaraddu way soo dhoweynaysaa, waxaanay u diyaar tahay inay hab casri iyo hab furfuran u soo dhoweyso. Marka kolleyba annagu wada shaqayn gaaraanu yeelan doonaa, waananu kala shaqaynaa wixii muxuu ahaa ay u baahdaan telefishin ahaan.
Dhinaca kalena, safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan waddanka Sweden ayaa sheegay in wafdigani iskugu jiraan hay-ado iyo wargeysyo ka mid ah waddanka Sweden, howlo shaqana ay waddanka u yimaadeen.
Halkan waxaa jooga Hokan, ninka halkaa jooga weyaan Hokan Bengstru. Waxa weeyaan waa journalist, wuxuu ku qabaa jariidada la yidhahdo Hallands Nyheter. Waxaa ku xiga Anders, isaguna wuxuu u qaabilsan yahay international mataqaanaa aid ayuu u qaabilsan yahay, arrimaha dibadda iyo qaybta mataqana macaawinooyinka, waana khabiir ku xeel dheer wadamo badan oo adduunka ayuu maanta. Iminka wuxuu ka yimi Geneva ka yimi 3 2 cisho ka hor. Waxa weeyaan Yon, isaguna waxa weeyaan waa hay-adda Human Bridge oo hay-addaasu naga caawisay qalabka caafimaadka inta badan waddanka la keeno. Waanan mataqaanaa aada ugu faraxsannahay inay mataqaanaa ay kusoo dhawaadaan Somaliland. Welcome Somaliland.
Xubin ka mid ah wafdigaasi ayaa dareenkooda ka bixiyey socdaalka dalka ay ku yimaadeen.
To be here again. I would be nice to see the development.
Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Somaliland uu yimaado muddo 14 sannadood kadiba.